Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Baaritaano ee in muddo ah waday shabakadda Sirta Media ay la xidhiirta dhaqdhaqaaqa saraakiisha ciidamada nabad sugidda dalka Eritrea ayaa waxaan ku ogaanay in madaxweyne Farmaajo uu dalka geliyey xaalad keeni karta in mas'uuliyiin badan oo ka tirsan mucaaradka ka soo horjeeda Farmaajo iyo dad shacab ay naftooda ku waayi doonaan qorshaha guracan oo ay wada dowladda Eritrea. Saraakiishan oo ka kooban afar madax sare ah kana socota xafiiska madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo lix shaqaalo hoose ah ayaa waxay in muddo ah ka wadeen magaalada Muqdisho baaritaano iyo qalabeen, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta NISA, taliska booliska iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kooxdan ka socota sirdoonka dalka Eritrea ayaa diyaarinaya dhammaan kaabayaasha ay u baahan doonaan ciidamada sida gaarka loogu soo tababaray madaxweyne Farmaajo ee la filayay in dhowaan la geeyo magaalooyinka Muqdisho, Baraawe, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Waxaa hore u joogay gobolka Gedo saraakiil ka socota dalka Eritrea, kuwaasoo halkaasi tababaro ku siinaya ciidamo gaar ah oo uu Farmaajo halkaasi geystay. Lama oga nooca tababarka ah ee la siinaya ciidankaasi iyo qorshaha uu Farmaajo ka damacsan yahay. Saraakiisha hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa si gaar ah loogu xilsaaray inay la shaqeeyaan laba nin oo Soomaali ah oo ka soo jeeda beelaha Shiiqaal iyo Murusade, kuwaasoo qoys ahaan xiriir wada dhalasho ah la leh qoysas ka soo jeeda qowmiyadda Tigrayga. Howlaha sida gaarka ah ilaa iyo hadda loo qabtay ayaa waxaa ka mid ah: saraakiishan ayaa loo xilsaaray inay xaqiijiyaan in si farsamaysan looga takhaluso siyaasiyiinta sida gaarka ah uu Farmaajo uga baqayo, iyada oo loo isticmaalayo xeelado uu hore madaxweyne Afwerki ugu soo najaxay, taasoo u sahashay in xukunka dalkiisu uu haystay in ka badan 20 sano. 3 isbuuc ka hor ayaa waxaa kulan qarsoodi ah uu ka dhacay degmada Afgooye. Kulankan oo ay soo abaabushay hay'adda NISA ayaa waxaa ku kulmay shakhsiyaad ka soo jeeda dalka Eritrea oo lagu sheegay inay yihiin dhexdhexaadiyaal iyo qaar ka mid ah madaxda Al-Shabaab. Shabakadda Sirta Media uma suurtagelin inay hesho xogta rasmiga ah ee ku saabsan qodobadii looga hadlay kulankaasi. Waxaanse qiyaasaynaa in kulankaasi uu yahay mid aysan ku jirin danta ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan wax qarsoodi ah in dowladda Eritrea ururka Al-Shabaab uu ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa hore u shaaciyay xiriirkaasi. Muddo ka badan 5 isbuuc ayaa saraakiisha Eritrea ay deegaan ahaan deganaayeen amaba ay booqasho qarsoon ku tagayeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Saraakiishan ayaa halkaasi waxa ay ku xirayeen qalab aan la shaacinin ujeeddada laga leeyahay. Waxaa sidoo kale loo fasaxay inay wax badan ka ogaadaan qaab dhismeedka ciidanka, howlgalka ciidanka qalabka sida iyo sidii loo howlgelin lahaa ciidamada loogu soo tababaray dalka Eritrea, iyaga oo ka baxsan taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka Eritrea ayaa la sheegayaa in ay soo gabagabeeyeen abaabulka iyo qorshaha qaabka ciidamada usoo tababartay dowladda Eritrea ay uga howlgali lahaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha doorashooyinka, iyo sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka, gaar ahaan beelaha dega magaalada Muqdisho. Xog lagu kalsoonaan karo oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in uu si xooga ku maamulo doorashada dalka iyo natiijooyinka ka soo bixi doona doorashadaasi, iyada oo tusaale laga dhiganayo doorashadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhiigga ku daatay. Sidoo kale waxaa mudan in la xusay in Xasan Cali Khayre uu markii hore qayb ka ahaa qorshaha Farmaajo iyo Afwerki. Dhaqaalaha la siin jiray saraakiisha ka tirsan sirdoonka Eritrea waxaa lasoo marsiin jiray xafiiska Xasan Cali Khayre. Waa lama huraan in Xasan Cali Khayre uu shaaciyey waxa uu ka ogyahay qorshaha dalka Eritrea. Haddii uu ka aamusana arrintaani, waxa uu qayb ka ahaan doonaa dadka loo qabsan doonaa xasuuqa la qorsheynaya inuu dalka Soomaaliya ka dhaco. Waxaa nasiib xumo ah in shacabka Muqdisho ku dhaqan iyo mucaaradka aysan wax wara u haynin qorshaha Farmaajo iyo khatarta kusoo wajahan guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddii aan si degdega looga hortagin qorshaha Farmaajo iyo Afwerki oo in muddo ah soo socday, waxaa hubaal ah in Soomaaliya uu mar kale ka dhici doono xasuuq shacab. Farmaajona waxa uu ku mintidi doonaa adkeynta hoggaankiisa, isagoo isticmaalaya awooda shisheeye. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir, isagoo xilalka ka qaaday qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka, isagoo oona magacaabay kuwa cusub. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Xilkan ayaa waxaa laga qaaday Axmed Xasan Iimaan. Madaxweynaha ayaa Cali Yari Wardheere u magacaabay ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Xilkan ayaa waxaa laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale u magacaabay Faarax Cabdi Diini guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, isagoo xilkaani ka qaaday Cumar Cali Cabdi. Madaxweynaha ayaa dhanka kale u magacaabay Xiire Axmed Roble xogayaha guud ee gobolka Banaadir, waxaana xilkaasi laga qaaday Cumar Cabdirasaaq oo ahaan jira xogayihii gaarka ahaa ee ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey dhammaan mas'uuliyiintan uu magacaabay in ay deg deg u hirgeliyaan qorshaha horumarineed ee laga sugayo, uguna adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir si daacadnimo iyo wadaniyad leh, wuxuuna ku ammaanay guddoomiyaashii hore ee xilalkani soo hayay wakhtigay u hureen u adeegidda shacabka iyo dalkooda. Dhanka kale, cabsida ay qabaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sii kordhaysa, taasoo ku aadan doorashada iyo hanaankeeda, waxaana dib u dhac ku imaan karta doorashada. Inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in xilligii lagu ballamay ee doorashada dhacayso, balse waxaa muuqatay in sadbursi guddiga doorashada ah la sameeyey. Baaqyada ay soo gudbinayaan musharaxiinta mucaaradka ah.
ayaa waxay u muuqataa mid aysan dowladda dhexe dheg jalaq u siinaynin, lamana oga waxa dhici kara. Afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Danjire Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, ayaa waxa uu sheegay inay ka baqanayaan dagaalo sokeeye in doorasho abuurtay dhacdo haddii aysan isbeddel la imaanin dowladda dhexe. Ayuu sheegay in walaaca jira uu sii xoog badnaan karo, meel halis ahna dalka loo horseedo, taasoona horseedi karta in aqoonsigii dowladnimo ee caalamka uu dib ugula noqdo, kumeel gaarna dib loogu celiyo Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar qura ku soo wada baraarugay qoraalo hambalyeen ah oo ay mar qura wada direen madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran, taasoo loogu hambalyeenayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa ay dadku la yaabeen sababta keentay in madaxdii hore oo og in Fahad Yaasiin uu soo qortay magacyada guddiyada doorashada Hirshabelle, islamarkaana gacantiisa uu ku qortay magacyada liiska xildhibaanada Hirshabelle, ay si toosa u soo dhaweeyaan doorashada iyo natiijada ka soo baxday. Waxaa muuqatay in mucaaradkii iyo musharaxiintii u taagnaa jegada madaxweynaha Soomaaliya ay ku milmeen hoggaanka Farmaajo. Cabdiqani Nuur Indhamale oo ka tirsan ganacsatada ku ganacsata magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay mucaaradka kuwa jahwareere oo aan garanaynin meesha laga soo jiro. Waxa uu yidhi: mar hore ayaan ka quusanay kuwa isku sheegaya mucaaradka ee maalin kasta la soo taagan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa sidaasna yeelay, oo ku jira cataab iyo oohin aan dhammaanin oo aan lahayn hadaf siyaasadeed iyo aragti ay kula dagaalaan ina Farmaajo. Aniga haddii aan tayada ka hadlo, Farmaajo kuwa boodboodaya ee maalin kasta oynaya ee maalin kasta telefishinada iyo baraha bulshada soo taagan waa uu ka adkaaday. Waxaanse filayaa in mid cusub oo qarsoon uu usoo bixi doono ummadda Soomaaliyeed, haddii kale balaayada Farmaajo 4 sano oo kale ayayna hor taagnaan doontaa. Hadalka Cabdiqani Nuur Indhamale ayaa ah mid dadka Soomaaliyeed intooda badan ay rumaysan yihiin. Ficil celintii ay mucaaradka ka sameeyeen doorashada Hirshabelle ayaa tusaale ugu filan in mucaaradka iyo kuwa isku sheegaya musharaxiinta jagada madaxweynaha ay ku milmeen hoggaanka Farmaajo, taas oo rajabeel gelisay shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa markii ugu horreysay waraysi uga hadlay sababta ay mas'uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalk aysan ugu safri karin Somaliland. Mahdi Guuleed ayaa ugu horreyntii ku dooday in isaga iyo siyaasiyiinta kale ee xilalka haysay u safri karaan Somaliland, taasoo sheegatay inay tahay dal madax bannaan, balse ay tixgelinayaan nabadgelyada reer Somaliland. Waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee siyaasiyiinta xilalka haysa aysan ugu safri karin deegaanada Somaliland ay tahay dhowrista amniga guud ee Somaliland iyo midnimada shacabka reer Somaliland, sida uu hadalku dhigay. Waxa aanu u yeelnay in aanan Hargeysa tagin nabadda dalka anagoo eegayna, waanu tegi karnaa, laakiin ma rabna in rabshado iyo buuq uu ka dhasho. Wasiirka warfaafinta Burco waa uu tegi karaa, wasiirka dastuurka Ceerigaabo waa uu tegi karaa, wasiir Beele waa uu tegi karaa Awdal, oo wax u diidani ma jiro, oo habeen iyo maalin ayaa wadahadallo taleefon ah noo socda, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waxa uu intaasi ku sii daray: markaa waxa aanu ilaalinaynaa nabadda jirta in ay sii jirto, dadkaasi reer Somalilandna iyagoo hal mid ah wadahadal iyo xal mira dhal ah lala gaaro.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.